Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Maanta kusoo dhawaada doolshe keegan ayaan sameysanay, aada u jeedin oo quruxda badan, maasha Allah. Hadda waxaan idiin oranaya sidaan u sameeyana hadaawasho wacan, laakiin hortiina ayaan rabaa inaan ku jaro sida uu yahay inaad aragtaan, insha Allahu. Bismillaah saxaabey, meesha tan waxaan ku haystaa hadda lix xabo oo ukunaan haystaa. Sidoo kale wax yar oo bakeeriga oo saddex loo qaybiyo camal oo kale oo biyaha oranjiga ah oo orange juice waaye. Saliidana waxaan haystaa bakeeri halfkiis oo saliida. Waxaan haystaa caano bakeeri asna xoogaa half ah, laakiin halfka xoogaa yar ka badan. Hal bakeeri oo sokor ah, hal bakeeri iyo half oo bur ah aan haystaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan qolofkiisa oon soo xogay waayo, inta kore ayaan kasoo xogtay. Wax yar oo heel ah ayaan haystaa. Heelka waa kan aa ujeediin, heelka saan waaye. Marka waa soo shiiday aniga. Waxaan haystaa laba baako oo faniiniya ah ayaan haystaa didiin, laba baako oo asna baking powder ah ayaan haystaa. Intaasaan rabaa inaan isku isticmaalo hadda Alla idmo. Ukuntii ayaan inta ku shubtay. Marka waxaan ku darayaa oo kale sokortaan ku daraa. Intaanaan rabaa inaan maaragtay isku qaso. Bismillaah. Si fiican aan iskugu soo xorbinayaa si oo maaragtay markaasaan haddana kusoo celinaa, sababtoo videoga aada u dheeraanaya haddii oon maanta oo dhan waxeeyo. Saan markaan iskugu xorbiyo, waxaan subinaa saliidaan ku darayaa. Haddana inaan isku xorbiyo waaye. Waxaan ku daraa caanaha iyo biyahaba, sidoo kale qolofka liinta iyo faniiniyaha, labada xabo waa ku daray. Bas waaye. Hadda heelkan ku shubaa. So heelka waxaa isleeyahay ama waxoogaa yar maaragtay wax leeyahay, waaba uu leeyahay saa umaleynaa. Oo kaasa qoloftan ka reebay. Bakinkana haddaan ku darayaa. Isku qasaya. Ma rabo inaan geed ku xurbiyo, sababta haddaan ku xurbiyo aada iiga soo kicinaya. Markii bakinka lagu daro, haddii aad xurbis kale usii celiso, waxaa aada u kacaa markaaseed.
In aada u kacan diidaa, saasaan ugu qasaya gacantayda in burka dhan dhexgala le waaye muhiimadu. Birtan usoo diyaarsanaa, kan usoo diyaarsaday. Saliid yaraan soo mariyey, burna waan soo mariyey si uusan iiga dheginin. Hadda foornadan gelinayaa. Kana hadda dabka waa kasoo saaray. Inuu bisil yahay waxaa ku ogaa kartaa, waxaad soo qaadanaysaa baasto ayaad soo qaadanaysaa, saana u gelgeline. Soo wax qoyaana inuu leeyahay in kala fiirinaysaa. Hadduu wax qoyaana lahayn, so waa uu bislaaday. Saasaad ku tijaabinaysiin. Qofkii aan macnaha fahmaynin siduu u bislaaday in kale, sababta waxaa dhici karta inuu korka kaliya ka bislaado, hoosna uu ciiriinka ayaa dhexda ka noqdo ayaa dhici karta. Marka saasaad suubinaysin insha Allah. Maasha Allah, waa kaasa quruxdaasoo kusoo baxaa ujeediin, lagama sheekeyn kara runtii si qurux badan yahay. Maasha Allah asxaabay, waa kanaa geedkii sidaas quruxda badan aada ujeediin ayuu usoo baxay. Maasha Allah, Allah noo daweeyo. Hadda waxaan suubin rabaa insha Allahu wax yar oo maaragtay sokor, oo sokorta yar oo maaragtay macaanka lagu darsado oo budada ahaan raba, waxaa yar korka uga shushubayaa. Shabaqaan haystaa, shabaqaasa marka waxaan diidaa burtuburtuqeeda inuu dhex galo, laakiin ayadaas kaliyaan ku waxeynayaa. Soo ciyaalka saan ay ugu jecel yihiin oo macaan ugu yahay, maasha Allah. Dee waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aada u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.